Wafdigii ugu cuslaa uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, ay weheliyaan wasiirka gaashaandhigga arrimaha, ay weheliyaan wasiirka arrimaha gudaha, gaashaandhigga, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, wasiira dowlaha beeraha, taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha gobolka Sool, ayaa gaadhay deegaamada koonfurta gobolka Sool sida deegaanka Dhumay, Dabataag, Kalabaydh, Dharkeengeeye oo dhammaantoodba ka tirsan gobolka Sool. Waxaana deegaanadii ay ka jirtay colaadda shaqaaqada, deegaanadii ay ka jirtay shaqaaqada labada beelood ee walaalaha ah ee in muddada ah soo jiitamayay, taasoo galaafatay naf iyo maalba. Waxaana wafdigaasi ay la kulmeen cuqaasha iyo waxgaradka, iyagoo ku adkeeyey inay u socdaan xalka gaadhista shaqaaqadaasi, iyagoo halkaasi ka soo jeediyey awaamiir culus oo ay ku adkeynayaan nabadgelyada colaadaasi. Gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdi Khayre Diriir, iyo weliba wasiirka amuuraha gudaha, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, waxbarashada, caafimaadka, gaashaandhigga ayaa dhammaantoodba iyo weliba wasiir dowlaha wasaaradda beeraha ayaa dhammaantoodba ku booriyey bulshada deegaankaasi inay nabadgelyada meel uga soo jeestaan. Cuqaasha iyo waxgaradka ay la kulmayeen oo ka tirsan labada beelood ee walaalaha ay kula kulmeen deegaamada Dabataag iyo Dhumay ayaa iyaguna halkaasi soo dhoweeyey wafdigaasi, iyagoo sheegay inay kala qayb qaadanayaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland adkeynta nabadgelyada.
Janankii ciidanka, gudoomiye ku-xigeenka labaad xisbiga Kulmiye, saraakiishii kale, ciidamada noocyada kala duwan, waxay u socdaan waa duruufta jirta, hadday tahay xagga abaarta iyo hadday tahay xagga nabadgelyada. Waxaan u baahannahay inaynu iswaraysanno oo isdhegaysanno oo aad hadashaan, odayaashii degaankuna ay hadlaan, hadalkana soo koobaan. Waad aragtaan mudanayaal, halka waxaa ka jirta abaar baaxad leh, sida indhiina kusoo arkayseen ama aa u socoteenba. Kolley wixii waran odayaashaana siin doona. Waxaan jecelnahay inaanu shirkeena iska furano bidmillahi.
Ii sheegay halka kan waxaa maanta idinku soo booqday, idinku soo gaadhay wafdi aad u culus oo ka socda Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminayo wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi. Waa wafdigaa ballaadhan aad aragtaan. Madaxdii ciidamada cidi kama maqna, wasiiradii cidi kama maqna. In alaaliya intii tale ka go'aysay ama wax qaban karaysay maanta halkanay ku dhantahay. Halka kan dowladda waxay u timi gurmad. Gurmadkaa waxaa loo soo sameeyey shaqaaqooyinkii iyo nabadgelyo xumada deegaankan ka taagan in wax lagaga qabto. Dowladdu waxay u soo diyaar garowday inay shaqaaqooyinkaa iyo nabadgelyo xumada iyo dadkiina isku noosha ah ee isdhalay ee wada deegaanka isku ah, nabadgelyadii aad xakamayn weydeen ee imika intaasoo muddo badanna dad badan idinku dhex yimi ee la isku dayay in maxay to wax laga qabto, nabadgelyo xumadaas soo afgoy weyday ee joogsan weyday in wax laga qabto ayaa dowladdu u timi. Dowladdu waa u soo diyaar garowday.
Ee Dhumaya degaamadanaynu iminka joogno aynu wada joogno, xididnimadiinni waxba way tari weyday, dhaleeyadiinnina waxba way tari weyday, degaankii iyo tolkii idinla joogayna way idinka caal waayeen. Arrinkanina muddo sanada buu socday. Waan ka xumahay in waayeel iminka halkan fadhiyo, waayeel sheeganaya oo aan saaka warbixin ku bixin karaynin in deegaanka nabaddiisa ay in yar soo dhowdahay. Marka taa la arkay, marka la arkay waayeelku inuu iyagu ka mid yihiin kuwa naba colaadda lafteeda dabada ka wada, marka la ogaaday culimmadii labada reer ka dhalatay oo culimo badani ay ku jirto inaanay iyagu meel ku ogeyn. Ilaahay dada bini aadmigu nabaduu doortay. Abaar bayna haysa, colaa maxaanku dhahdayey iyo nabadgelyo daro. Dee dantiinna nabaddaa ku jirta, dadka kale ee dalka jooga idinla dhaqanna danta nabaddaa ku jirta, dalka guud ahaanna nabaddaa ku jirta. Xaggaanu ka nimina bini aadmiga Ilaahay way yaaban yihiin oo aad iyo aad bay uga xun yihiin colaadda halkan ka socota. Waa sanad Rabadaan rabadaanteedii bay dhacday, waynu ognahay laba qabiiloo wada degan Oo curfiga Soomaaliga ehe qabiilku uu ku jiraynu ognahay, oo intaa wada kala dilaa ma heshiiyaan, oo intaa dhaawaca iska dhaawacay ma heshiiyaan. Waa laydin khasbaya iminka maanta.
Waxaad ku guuldaraysateen waxa weeyaan sidii aad annagana tala noola tashan lahaydeen, idinkuna aad daacad uga qaban lahaydeen oo dadka yar ee fidma wadayaasha ah aad xukuumadda uga shaqayn lahaydeen, idinkuna aad uga howlgeli lahaydeen. Taa waad ku guuldaraysateen, laakiin waxay keentay inaanaan sidii hore aanaan u daba taagnaanin oo idinka idin daba fadhiisane aanu shaqada xoog le ama arrin mugle ka qabanno. Taasi waa taa. Tan kale, abaartaa dheeraatay ee halkii aad Ilaahay baryi lahaydeen oo odhan lahaa Ilaahow roobna sii, ayaad calooshiina iyo qalbigiina waxaad geliseen colaad iyo dhiig. Arrintaa waxaan leeyahay ka waantooba oo soo afjara oo ka baxa, Ilaahayna barya.
Inaanan u dulqaadan doonin sii socodka arrimahan iyo dhimashada macnodarrida ah ee socota. Waxaanu idiin sheegaynaa in mar haddaad idinku tashan kari weydeen oo heshiin kari weydeen, dadkiina idin heshiisiin waayey oo laidin heshiisiin kari waayey, inaannu idiin sheegno inaannu xukuumad ahaan soo dhexgelino hawshan, inaannu tallaabooyin ad adag qaadayno, inaannu go'aamo ad adag soo saarayno. Go'aamada ad adag ee aanu soo saarray ciddii ku dhaqmi weydaa in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Ciidamada hadda way idinla joogaan, waanu u mahad celinaynaa ciidamada. Runtii dadaal weyn bay sameeyeen, hawl weyn bay qabteen, naf badan oo bixi lahayd bay badbaadiyeen. Inaad wada joogtaan oo magaalooyinka wada joogtaan bay sababeen, inaad masaajidada ku wada tukataan bay sababeen. Tallaabooyin kuwaa ka sii durugsan baanu qaadi doonaa oo dhowaan soo bixi doona ilaa caawa, oo aanu doonayno inaanu ku sugno amniga, oo aanu doonayno inaanu ku joojino dhiigga daadanaya, oo aanu doonayno in waajibaad baa naga saaran dadkan iyo dalkan inaanu gacanta ku qabanno. Waxaanu doonaynaa in danta aanu wadnaa waatiina nabadda idinka ayay dan idin tahay, innagoo dhan bay dan inoo tahay. Waanu ka gubanaynaa xukuumad ahaan waxa socda. Tallaabooyinka aanu qaadayno waxaa la doonayaa in aad taageertaan oo ciidanka amniga sugaya la shaqaysaan. Waxaa kaloo socda oo barbar soconaya taa culimaudiin iyo odayaal iyagu wadi doona, haddii Alla ka dhigo, wadahadallada oo wadi doona sidii loo nabadayn lahaa labada beelood. Waxaad isku dilaysaan bahar rasmiye qiyaaday ma jiro. Maalayacni baad dadkiina ku dhimanayaa, ma kala maarantaan, meel kala tegi maysaan, meel allayaala meel kala tegaysaa ma jiro.
Orod buu soo daayey, waa laysa sigay, dagaal baa dhici gaadhay. Waxaanu miduuna ha adkaadee, annana uma kala hiilin. Waxaana wanka naftiisu waa maxalli oo meesha degaankiisii buu joogaa. Cabaar daawasho aad u qiimo leh bay ahayd oo riwaayadaha iyo baanu ku soo dari doonaa. Intaa keliya baashu kuma joogto. Waxaan aragnaa hadda odaybaa oday ka daba kacay, isagu inuu sheego. Annagu hadda Khaatumo iyo uma soconno, sheeko Khaatumo ma taal, waa wax gooni ah. Cidda iyo wadahadalkeeda iyo dad gaara buu leeyahay. Majliska aan hadalka aan majliskaa ku dhammaanay lama soo hadal qaado. Annagu hal shay oo keliya baanu soconnaa. Wafdiga xooggala laydiin sheegay tirada badan leh wuxuu u socdaa oo keliya nabaddii loo caal waayey oo mandaqadda tan laga quustay. Ma sidaasaa lagaga sabraa baa la isweydiiyey. Ilaa madaxweynaha qaranka baa taladeeda u fadhiistay. Intaa ma kaga sabiraa? Kuwan meel bay ku socdaane, mala xagga aakhira isaga dhammaanayaan. Wax la yidhi maya, waa ummad waddanka u dhalatay, xaq bay leedahay. Mashaakil intaa ka badan bayna soo maray, aan dul qaadanno. Wixii kharaj inaga baxay aan ilowno, wixii talo iyo tabaalo inaga baxay kale aan ilowno. Waxa laysu tarada laysugu geeyey inaan mar digniintii u dambaysay labada beelood oo walaalaha soo siinaa. Shaahid yaa shams, xataa qoraxdaa markhaati furaysa.
Halkaasaanu isu soo kiin hor taagnay, waxdana aanu wadanaa ma jiro. Habaaska halka ka jiraa, habaasyadii aan soo maray oo dhan guddidaan ku jiraa, guddida abaaraha. Weli intii aanu madaxweynahoo dhulkoo dhan maray baan la soconnay, wafdigaasaan ka mid ahaa. Weli habaaskan ka xoog badan isagaaba ku qabsanaya. Gawaanida oo dhammi waa casaatay, midabku waa isrogay. Waxbaa cibrad Ilaahay leeyahay iyo xikmad baa ku jirta. Xataa dabayshu dabayshii ma aha, habaasku habaaskii ma aha. Haddii alle wadahadalku wadahadalkaan arki jiray, nin odaya baana yidhi markaanu hadda maanta annagoo maxiidkiina ku jirno degmadii kaleanu hadda soo maray bu wuxuu.
Ugu horrayn, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wax walba qadaray, isagaa dunidan oo dhan maamula. Qadarka Ilaahay raalli baynu ka nahay. Waxaynu ku jiraa xaalad adag oo ah abaar ba'an oo maanta ina haysata muddo dheer oo 6 bilood ah ayaa dadka deegaanadan ku nool Somaliland inteedii badnayd maanta ay la tiicayaan tabaalaheedii. Waa nasiib darro inagoo taa nabaradeedii aynu qabno oo gurmadkeedii aynu u faydeennahay oo ay tahay inaynu waxa keliya ka shaqayna ay taa noqoto in ay inoo raacdo waxaynu inagu gacmaheenna ku kasbanno colaad ah. Colaad iyo abaari bulshada ay isu galaan ma waxba kama soo doogaan, way baaba'aan. Caqli ahaan iyo damiir ahaan ayay u baaba'aan, tiro ahaanna way u baaba'aan. Haddii abaar iyo colaad iyo Ilaahay inaguma keeno cudurro inagu dilaacaan oo labadaasina ka dhasha cudurradu iyo cudurraduna ka dhashaan labadaa, waynu jabaynaa. Taladuna waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo. Waxaynu u baahannahay inuu caqligu shaqeeyo. Waxaynu u baahannahay in dantiina aad garataan oo Ilaahay ka cabsataan, inaad dad rixima baa tihiin oo dhaleeyo ah oo qoys ah oo dhulkan Ilaahay ku wada beeray ee aad isu tudhaan, nafihiinnana u tudhaan, aakhiradiinnana u tudhaan, ifkiinnana u tudhaan. In badan baa laydin waaniyaa, waa daw xaq baa laydinku leeyahy. Halkan waxaan maqlayay nin oday ah oo ka hadlayey oo yidhi muxuu ahaayey xigaalla waanu weynay, xukuumadna waa weynay. Waxaanu leenahay dhibaatada bini aadamku isagaa keena. Dhibtan xigaalkiina ma keenin, xukuumadda Somalilandna ma keenin, idinkaa gacmihiina ku kasbaday. Waa markhaati madoon in laydiin soo gurmaday. Xukuumadda Somaliland wax alla waxaanu agraynay ma jirto. Waxaa noo dhinaa oo keliya hal shay, shaygaasna malaa haddaa nagu qasbaysaan baan filaya. Dee inaanu idin layno ayuunbaa noo dhinaa. Markaan runta idiin sheego, oo meyd badan oo idinkaa aanu daadinno ayuunbaa dhinaa. Waxaanu keennay oo sanadkaa aa isdilayseen dushiinna iyo hareerihiinna toban waxaa wiil qori madow sita inamadaa nin waliba degaankiisi aanay halkaasi ahayn ee bacadka iyo abaarta iyo silaca iyo dunuufta qaba ayaa idin dul taagan. Waa ciidankii loogu talagalay haddii cadow shisheeye dabadii nagaga yimaada inay difaacaan. Dee idinku cadow ma tiidin, cadow shisheeyena ma tiidin. Waa ciidamadii loogu talagalay inay xeryo go-an ku jiraan ayaa maanta dhexdiina taagan. 11 guutoo ciidamada qarankaa ayaa 30-ka intaa 50-ka kilomitira maanta ku hareeraysan. Muddadaa sanadkaa ilaa Ramadaantii hore ilaa iyo maanta 10-kaa bilood shaydaan isku kiin ibtileeyey Ee dagaalkaa iyo colaaddaa idin iyo dhiigtallaalkaa dhexdiinu socday, haddaanay kuwaas idin dhex joogin, maanta jawgan ma yeelateen. Iska daayo, Dhumay maydaan wada joogteen. Dhumay maanta maydaan wada joogteen. Waa idinkaa masaajidka ku wada tukanaya, waa idinkaa magaalada wada jooga, maydaan wada joogteen. Dabataagna maydaan wada joogteen, meelo badan oo kalena maydaan wada joogteen. Runtaan isu sheegno, dowladdu waa tii taa suurto gelisay. Maxaanu hagrannay haddaanu waxaasoo cududa idiin keennay oo ciidankiiba idinku dul silacay? Waxa weeye ayda iyo dooxyada iyo buuraha de meel walba dee Ilaah baa ilaalin kara. Meel walba waa idinkaa iska doonanaya. Gaade ayaa isku madhiseen, waana ciidamo isku soo duulo laxaadda dee iskumaydaan madhin. Haddaan ciidamadaasi jooginna, ilaa 10-kaa bilood dadkii dhintay tiradooda waa haynaa. Intii colaaddu idin dhex taallay ee dhowrka sannadood ahaydna, maanta dhimashadeeda iyo dhaawaceedaba waa la soconnaa. Dowladdii dalkan baanuna maanta hal maalin bay dhiman lahayd tiradaasi, hal maalin. Waa caqli kuma kala joogtaan iyo xikmada idinku leedihiin, ee waxaa ku kala joogtaan caqliga iyo awoodda dowladdaa ku kala joogtaan. Marka waa abaalka dhac in aad nagu tidhaahdaan waa isku kaayo eegteen. Waar iskumaanu kiin dirin, iskumaanu kiin eegin, ee waanu idinkala celinay oo waa idinku dhex jiraa, weliba waa idin maaralaana. Xigaalkiina idima hagran. Dhumay intaas oo jeer baa ergo timi, salaadiinta deegaanadan baa yimi, waxgarad ballaadhan baa yimi, dhowr iyo 40 guddiya halkan laga sameeyey oo annaguna aanu ku dul ilaalinaynay oo ku taakulaynay inay wax ka soo saaraan arrintaa. Waa laydin maara waay. Intaasoo jeer baanu wacad idinka qaadnay, wacad laawayaal baa tihi. Waxa weeye dee wuxuunbaa hadhay inaanu haddaad tashan weydeen in laydin taliyo. Wuxuunbaa hadhay wixii qori sita ee marba meel maraya dee inaanu ka shaqayno oo caqlaanu ku wadneen, inaanu iminka cunfi ku kaxaynuunbaa hadhay. Waxaanu idinkula talinaynaa inaad nabadda kala shaqaysaan ciidamada amniga, inaad dantiina ka shaqaysaan. Waar qoladiina qole ma riixi karto.
Ku soo dhaweynaynaa, laakiin waxaanu leenahay annagu waanu waalannahay haddaan labada beeloodnahay. Nin waalanna waxbaa laga qabtaa, lama eegto. Abaar iyo colaad iyo cudur intaasaana wada haysta. Waad aragtaan goobaha iyagii waxbarashada, maatadayadii waad halkaa dhooban, waxna waa been, waxna waa baktiyeen. Ilaah baa sababta keenay, laakiin annaga sabab baanu odhan karraa, ehella saasaana u lahayn. Waxaanu leenahay waxbarasho iyo haddii Eebbahay qadarkee wax quudin iyo haddii Eebbahay qadarkee mid walba waanu ka tagnay. Waxaanu u firfirleenahay naftii ugu dambaysay baa naga sii firfirle, tii ugu dambaysay. Cid allaale ciddii wax naga qabanaysa ama xoog ha nagaga qabata ama xaaja ha naga qabta, diyaar baan u nahay, waa ku soo dhawaynaynaa.
Yihiin nabadii baanu wax ka qabanaynaa. Waxaanu leenahay waa soo dhowaynaynaa, waana idin eegaynaa waxa aad ka qabataan. Taa mid weeye. Tan kale, gobolka dhibaato badan baa ka jirta, hadday tahay xagga horumarka iyo hadday tahay, maxaanku idhaahdaayey, xagga xaaladda abaarta oo maanta xaalad khayrulcaadiya maraysa. Waxaanu u baahannahay mar haddii madaxdii ugu sarraysay maanta ee maamulka Somaliland ay meeshan marayso.
Ugu dambayntiina wafdiga wasiirka madaxtooyada uu hogaaminayo ayaa xadhigga ka jaray mashaariic laga hirgeliyay degmada Baaraan ee Kalabaydh ee gobolka Sool, sida xarunta maamulka gobolka Sool, guriga martida iyo weliba saldhigga degmadaasi. Wasiirka madaxtooyada Jumhuuriyadda Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay inay xukuumaddu guntiga dhiisha uga xidhaso sidii ay u daryeeli lahayd bulshada deegaankan. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, Laascanood.